Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatun. Asxaabtii qaaliya aad jeclahay, meel alla meeshaad joogtiin, maasha Allah, kusoo dhawaad horta channelka walaashiina Bella Amiira. Yaa xaya wasahlan, tafadal ya akhwaani, ya marxaba. Asxaabtii qaaliya, maanti maxaa ayaa wadanaa inaan sameysano? Baaqumri. Baaqumri ninkii kasaa wuu kasaa, maasha Allah. Marka baaqumri sidee ayaa ku samaysanaynaa, asxaabtii qaaliya? Horta maasha Allah, baaqumriganeed aad iyo aad si fiican macaan badan ayuu u fiican yahay. Marka asxaabta, horta inta waxaa ku shubtay bur yar ayaa ku shubtay oo baaqumriga ku sameysanayo. Meeshaan waxaa igu jiraa basal iyo barbarooni yar oo soo jarjartay. Intana sokor yar ayaa igu jirtaa, asxaabta qaaliya ah. Xabad ukun iyo waxaa ku darsanaa baaqumri aa sameysanayo iyo leebita iyo bakin iyo cusbo yar. Intaan ayaa isku darsanaa. Marka asxaabta qaaliya, maasha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin baaqumriyaneeti, maasha Allah. Inta wax waaye leebitada kaamil ah ayaa ku darsanaa. Haddana waxaan u baahanahay afka Deutschka inaa ku turjumo.
Also heute machen wir uns so ein Ding, also fast wie Brötchen ist das. Und wie ihr seht, also da war vorher Mehl drin und dann haben wir danach Zucker reingetan und Backhefe noch. Und hier ist noch Ei, also wir machen das Ei rein und dann machen wir die, hier ist Zwiebel und Paprika, grüne Paprika und diese grüne Zwiebel. Und hier ist es noch Salz, ein bisschen Salz und da Backpulver. Da ist Milch, eine Glas und noch eine andere Milch. Vielleicht denke ich, es wird noch eine andere Milch drin gemacht. Und hier ist es, da seht ihr, wie das aussieht. Das ist Zucker, Hefe und Eier. Und jetzt, wie ihr seht, machen wir das hier weiter. Und dann hoffe ich, das wird euch gefallen. Und dann, ihr seht schon jetzt, hier ist es schon alles vorbereitet. Das ist auch ganz einfach. Für euch wird auch das gefallen, wird gefallen. Und hier ist dann ganz einfach, dann könnt ihr auch ganz einfacher machen.
Asxaabta qaaliga ee marka hadda waxaa isku shubani, waxaa ku darsanaa bakinka aa ku daraa. Waa ujeediin, bakinta hal qaanda yar waaye, qaandadan yar waaye. Waxaana ku darsanaa cusbada aa ku darsaday. Waxaana ku daraa bashasha iyo barbarooniya oo yar oo ku qasanaya. Intaan ayaa isku dhex darsanaya. Marka asxaabta qaaliga eh, marka waxaa ku qasanaa caanaha ku qasaa. Marka asxaabta, waxaa ku daraa caanaha hal kaamil ah. Marka waa isku soo laabanayna, asxaabtii qaaliga eh, waa soo qasaa. Qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidaa usoo qasani baaqumrigeena. Asxaabta qaaliga eh, waa kan, waa ujeediin baaqumrigeena sidaa u qasanay, maasha Allah. Marka waxaa sugaynaa intoo kasoo khamiiraayo, maasha Allah. Baaqumriyaneeta mise bursa u kasaysiin, ninba siya u kasaa, anmago baaqumriya u kasaan, fahantiin asxaabtii qaaliga ah. Marka markoo soo khamiiro ayaa isku soo laabanaynaa, wixiisoo dhan gudaha ku jiraa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wax yar saliid inaan mariyo, sababtoo ah markoo khamiiro sida oo caaga iyo qabsanin. Marka intaasoo saliidaa marsanaa. Marka insha Allah inaa ka heli doontiinaan rajaynaa. Casriya ahaan ilmaha xataa iskuulka waa u qaadan karaan. Marka adig kaliya kugu xirinta, casriya ahaan waana u isticmaali kartaa, waa u cuni kartaa, ku dhaa waa ku baashaalaysiin, fahanteen? Weekendiya waa iskaada xuurinaysa. Marka maasha Allah, marka hadda intan ayaa isku daray, hadda isku qasay, caano le ku qasay, wax kale maku qasin, biyo maku darin. Marka asxaabtay qaali ee la socda, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also da haben wir schon jetzt unser Teig schon fertig und die Zwiebel und Paprika sind schon drin. Jetzt müssen wir einfach nur warten, bis es schon gemacht wird. Dann haben wir es alles fertig und dann haben wir es geschafft. Und jetzt, ich hoffe, das wird euch gefallen. Und da seht ihr schon, machen wir es hier weiter jetzt. Und dann decken wir zu und dann warten wir, bis es schon all diese Teig ein bisschen dick geworden ist.
Asxaabteena qaaliga eh, markoo khamiiro ayaa isku soo laabanaynaa, la socda. Marka asxaabta Teena qaaliga eh, maasha Allah, baaqumriyeena waa kan, waa noo khamiiray, maasha Allah. Sidoo noogu khamiir waa ujeediin. Hadda marka waxaa samaysanaynaa, dhexda ayaa kasoo jaraa, mafahantiin asxaabta qaaliga ah? Laba qeyb ayaa usoo baxsanaa. Marka qeybtaneet ah hadda fidinaa. Marka si fiican ila socda. Marka waxyar burna waa inaa oo ku buubuugisiin, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajaynaa intay ka heli doontiin. Marka waa kase, asxaabtay qaaliga ah. Marka si tartiib ayaa u fidsanaa. Marka waa kaas, wixiisoo dhan saas ayuu u wataa. Marka tartiibkaas loo baahan yahay inaa u fidisiin oo waxyarna bur aa marisiin, fahantiin asxaabta? Sababtoo eh burka waxaa loo baahan yahay inuu qaqabsanin. Marka ma ku badinaysiin, kastoo yar lee ku biibinaysiin. Saxankan waa iskaada biibinaysiin. Marka waa kasee, asxaabtii qaaliya aan jeclahay, maasha Allah. Marka waa kan, asxaabta. Marka hadda maxaa sameynaa? Dhexda ayaa saas ugu jaranaa, waa ujeedina. Marka saas ayaa u jarjaranaa. Intaanoo qeyb ayaa ka dhigtay, sida bitsii camneeda u jarjartay. Marka waa qabsanaa, saxankii ayaa saaranaa, kii kale intii kasii fidsanayo. Marka waa kan he, asxaabta, ujeedina. Saxankan waxyar saliid ayaa, saliid luglaa, waxyar bur ayaa iskaada buubinaysaa sidoo hoos u qabsanin. Marka waa kan he, asxaabta, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddana afka doojka ayaa ku turjumaa.
Also wie ihr seht, heute seht ihr schon, das hier meinten wir, dass wir machen sollen. Und hier sind schon, das wurde so wie ein Pizza geschneiden. Und hier ist es schon. Und da sind so Paprika und noch diese Zwiebel drin. Und da haben wir hier, es ist auch ein bisschen dick geworden vorher. Und dann haben wir zwei Teile rausgenommen. Dann haben wir den dieser Öl gemacht, aber ein bisschen nicht so heiß gemacht haben, sondern ein bisschen heiß gemacht. Und dann hier ist der schon, wir haben schon alles geschafft. Dann machen wir den zweiten Teil weiter. Und dann tun wir in den Pfanne rein und dann haben wir es schon alles gemacht.
Marka asxaabtii qaaliga ah, haddana waxaa sameynaa, gobolka kale ayaa soo qabsaday, waa kaas, saas ayaa haddana yeelanaa, mafahamtan? Ujeedina. Marka gobolka kale haddana waxaa sameysanaa, bur yar ayaa ku buubinaa. Waa inaa ku fidsada ayaa u baahanahay. Marka si macaan badanaa u fidsanay aday marka kugu xiran tahay no, asxaabta qaaliga, ma fahanteen? Marka baaqumriya, maasha Allah, inana caadi ma ahan ilaa asxaabta. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Casriye ahaan u sameysa waay, adiga iyo caruurta iyo xaajiya baabala. Markaa kase gaxwadaa ku cab yaa mise wax ku cab shaaha adile waaye, ma jirto he, asxaabtii qaaliye ah. Marka kan hadda waa googoosanaa. Marka waa kan he, asxaabtii. Marka taabadeena waa sii shidan yahay. Marka saliidiisa oo iisii kulaanaa. Marka waa kan he, asxaabta qaaliga ah, saas lay u jarjaraysiin. Marka saa markaa u jarjartiin, asxaabta, halkii xabo laba xabo ayaa saas ugu jaraysiin, waa ujeedina. Wax basiid ah waa, wax dhib badan ma aha. Marka waa kase, dhowr xabo kuu naqana, maasha Allah. Caruurta xataa iskuulka haday kuu aadaan way qaadan karaan. Marka asxaabtii qaaliga ah, marka waa kaas, asxaabta, saas ayaa ku dhammaysanay. Wax oo basiid ah waaye. Marka asxaabtii qaaliya, waa isku soo laabanayna. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah.
Sidoo kusoo baxay. Marka dib kale u gaabinaysaa, zaaid muu dheereynaysa, tartiibkiis waa inuu ku karaa oo dhexda ka karaa, mafahanteen asxaabta? Marka waa kan yahay asxaabtii qaaliga, maasha Allah. Haddaa rabta dhexda waxaa ka gashanee, haddaa rabta sidiisaa ku dhaafanee, haddaa rabta dhadhanaan yaraa ka gelinee, haddaa rabta waxaa kor ugu daardaaranee, ada kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka sida aa ku isticmaalayso. Marka asxaabta, kulli markii dhameeyo ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliya ee waaka, maasha Allah, tabaarakallah, sidoo kusoo baxay baaqumriyeena inana caadi ma aha. Asxaabta qaaliya ee meel alle meesha joogtay, waan jecla, I love you. Kusoo dhawaada asxaabteena. Saanoona u kari waa ujeedino baaqumriyeena, maasha Allah. Dhexdiisana waa kaas sidoo yahay, wixiis dhan qudaartiisna gudaha ku jiraa. Marka waa kaas asxaabta qaaliya ee kusoo dhawaada, welcome. Dadka channelkii hore ugu jir, dadka cusub ya xayo wasahlan ya marxaba, kusoo dhawaada asxaabtii qaali, walaashiin Bel Amiira channelkeed. Please inakoo mahadsan, subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina, sharekan yaan iiwaanin asxaabta dadka channelkii ku xiran. Waa kaas haya, welcome, I love you, waan jeclahay. Bye bye. Ninkii duhur u tahay iyo ninkii subax u tahay iyo ninkii habeen u tahay, caafimaad meel alle meeshii la joogo. Dadka asxaabtii walaalihii qaaliya aad jeclaa channelkii ku xiran, I love you, bye bye.